Qoftaan laysaa u dhibsanooyo, waxaan u malaynaa inaan nafta dhaafiyo. Naagtan anaab la iga horguursadee, sababtaa iyada uur u yeelata maxaa waa ani u yeelan waay? Ninkayga ma dhaleyse ama anaa ma dhaleyse, labadaas miduu soo caddaynaa.
Soo dhowow abbaay, maxaa kaa caawiyaa?
Digtoore, arrinaan rabaa inaa iga caawisid. Arrintan familkaygay khusaysaa.
Arrinta maxaa waaye? Ha qarinin, ani ii sheeg.
Uuraa qaaday anoo xaas ahayn. Arrintan familkayga hadday igu maqlaan kawaa laiga siinaa.
Go'aankaaga ugu dambeeyey miyaa arrintan in layskaga daba imaanaynin?
Haye, waan ku salaamay.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan. Teeda kale waxaa rabaa inaan kuu sheego, waxaa imaaro walaalkii i dumaashidey. Marka waxaa u baahnaa qolalkooda inaad u soo hagaajiso, cunto fiicanna aad u diyaariso.
Inta may toos ugu soo wareegsan rabaan?
Haa, way joogi karaan hadday rabaan. Gurigu waa weyn yaha, waana wada deeqaa. Ayaga cunto fiican usii diyaari. Waxaa laga yaaba ayagoo daalayna imaadaan. Ahey, saasoo ku ogayaa.
Waa soo socdaa, suga.
Waa ku salaamay dumaashi.
Animuu dumaashii leeyahay, yaab waay wallaahi.
Ar soo dhawaada dumaashi. Ku salaamay.
Waa kaa qaaday Dumaashi.
Walaalka siyaasta adigani hor guriga soo gala. Ay is alaal dumaashi xoogaa. Waa kaasaa, guriga hor u gal. Hay walaalka, adiga dharka sii bedelo, okay? I dhegeyso. Martida hadda orod cunto usoo diyaari, okay? Cuntada xagga ugu soo diyaari, anigana bannaanka wax ka doonaaye.
Maxaa waay qalbi waxaan u diyaarinayo? Ayaga guriga qeybay ka leeyihiin, may karsadaan.
Naaheedho, horta adiga iimaanka ha ku qabto. Waxaani ku leeyahay dhegeyso. Dadka waa martideen, waxaa loo baahan yahay si fiican inaan u marti soorno. Maalin walba looma baahan inaad buuq wax ku qabato. Gabadha aad dhowsid waxa qabato waad ujeedaa, waa xaamilo. Orod marka adiga wax u diyaari.
Ani adi ma igula qaylin kartid yaa inaan gurigan shaqaale ka noqdo. Wax aan u samaynayna male.
Balaayo suura ku foolxumo badan. Hay bis bis, isdeji macaanta. Marka wax yar, okay? Waxaa loo baahan yahay inaad warkeyga maqasho. Dadka martihiinu yaha nagu ceebeyni. Marka or wax u diyaari.
Maxaa ka qaldan qoftan? Qalbiyo.
Hee, inaa wax ii sheegto maa rabtaa?
May, waxbay kuuma sheegi rabin, laakiin dumaashada inay wax ka qaldan yihiin kastoo ma u maleysaa?
Annaga hadda la imaano, wax maa kula qaldan?
May, caadi waa, waxweyn maahan.
Koley ayada waxbay tabanaysaa, laakiin mana aqaan waxay tabanayso.
Abaay, musqusha intay iga jirtaa?
Waa taasaa musqusha. Qoftaan laysaa u dhibsanooyo, waxaan u malaynaa inaan nafta dhaafiyo. Naagtan anaab la iga horguursadee, sababtaa iyada uur u yeelata maxaa waa ani u yeelan waay?
Ninkayga ma dhaleyse ama anaa ma dhaleyse, labadaas miduu soo caddaynaa.
Aan kugu soo celiyo ii kaadi.
Yarow, sababta daraa naagta la guursaday uur u yeelatay anna aa u yeelan waay maxaa waay?
Haddana aniga maa waxaas i weydiinayay? Haddaa uur qaadi wey sababteeda aniga maale maxaa?
Adi maxaa kaa qalda? Maxaa qarqarinaysaa? Ma dhalees maa tahee?
Iyo cadheh naaheedha, aniga dembiga dusha maxay iga saaraysaa? Haween walba waa dadaala, waa arta soo maahan. Teeda kale shiishka haddii uu toosmi laaya, aniga dembigii meliya dusha iga saarin. Marka ilaahayna tugnaa loo baahan yahay.
Ladda meeshay ka jirta adi waay, sababtoo ah balwadaada zaide.
Aryahoy, waxaa rabta maa iska sheege. Mee qofa balwadu haddana carruur haysato? Aniga dembiga dusha ha iga saarin. Wax weliba xagga Alle ka socdaan, ayaga wax walba hagaagi doonaan. Adigana caadi iska dhigi marka.
Haddaa ogaan lahaa maalinta ay soo guursanaysa inaad balwad leedahay, kuma guursadeen, noloshaadana ma soo galeen, noloshayna adaa baabi'iyey.
Ar ani maxaa iga qaldan? Sababtoo shiishka u toosi laaya maxay taa? Ilee ma aha isha ma iga boqsan, ma ogi, ma ogi waxa iga qaldan. Een caawa waan toosinaa. Haddaa toosi waayo maho ayadaa furaa, macnaha waa furaa.
Habaarkaa meeshuu iiga imaada maxaa waaye? Wax walbaan u baahanahay ma helo, laakiin ballan waaye sida hadda wax u muuqdaan inaysan ahaanin. Sakariye, geemnay 90-ka dheelinay, kaali maanta muhiima ii tahee.
Hee, maxaa rabtaa?
Bannaanka yaa joogo?
Qofna bannaanka kuma soo arkin.
Arrin yaraa rabaa inaa ila boobsiisid, taasna siray noo ahaanaysaa.
Haddee hal hooy iyo hal aabna wada dhaleen, micnaheedu maahan inay free kuu shaqaynayo. Ee adi maxaa ioo gashay?
Anaada mis dagaalayne, arrinta anaada hanuugu ekaato yaa.
Soo dhowow abaay, maxaa kaa caawiyaa?
Digtoore, arrinaa rabaa inaa iga caawisid, arrintan familkaygay khusaysaa.
Arrinta maxaa waaye? Ha qarinin, ani ii sheeg.
Uuraa qaaday anoo xaas ahayn. Arrintan familkayga hadday igu maqlaan kawaa liiga siinaa.
Go'aankaaga ugu dambeeyey miyaa arrintan in layskaga daba imaanaynin? Go'aankaaga ugu dambeeyey soo ma ahan?
Digtoore, taasaa ka welwelin, walaalkayga ila socda, mas-uuliyaddan asaa qaadayo.
Kaniiniga aan ku siiyey hal maalin iyo 2 maalin waxba ma kuu tarayaan. Ilaa 10 maalmooda isticmaale, wixii calooshaada ku jir bannaanka ay u soo saarayaan.
Lacagtaa kuu diraa, lambarkaada gasho.